Mid ka mid ah page-ka ciyaaraha kubadda cagta gobolka Togdheer ee qoraalada ama suxufiyiinta soo qora Hogasha News, balseed u aragtaa tartanadan ciyaaraha? Inta badan waad la socotaa, qoraalaad ka samaysaa.
Waad mahadsantahay, Bukaasi saaxiib. Runtii Hogasha News notowka baanu nahay, aad baanu la soconnaa. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo Horn Cable TV oo ugu horeeyo Kayse Yuusuf Cilmi oo runtii iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi oo waslada dahabka ah ee gobolka Togdheer uu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Si tiraayala u dirayaan ka faa'iidayste saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Maxamed Siciid James baa loo yaqaanay. Aad baan tacsiideynayaa bahda isboortiga, kooxda duulistii hawada Burco. Waxaan ka tacsiideynayaa geerida ku timi walaalkan. Waad mahadsantahay, saaxiib.
Waa mid ka mid a ciyaartoyga Goodir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bukaasi, aad baad walaal u mahadsan tahay. Jaaniskan waxaan uga faa'iideynayaa, uga ducaynayaa walaalkeen Maxamuud Yare James oo maanta ku geeriyooday gelikii dambe magaalada Burco. Wuxuu ahaa ciyaartooyda ugu akhlaaqda badan, wuxuu ahaa nin Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaana. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Aad baan idinku mahad celinayna idinkana.
Ciidanka asluubta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa walaalkay, saaxiibkay Maxamuud Maxamed Siciid Bered oo ku dhintay magaalada Burco, kana mid ahaa ciyaartooyda gobolka ugu akhlaaqda wacan, ugu kubadda wacan leh. Waxaanan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, albaabada jannadana Ilaahay u furo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo faamiligiina.